Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaado ay soo galayso, taariikhduna waa 1da bisha Juun sanadka 2026. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Xaalku waa sii adkaanaya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah oo aanu barnaamijka kusoo gudbin doono Trump oo laba arrimood oo muhiima ka hadlay, Iiraan oo joojisay wadaxaajoodyadii ay isla wadeen iyaga iyo Maraykanka oo uu Trump ka hadlay. Wuxuu sidoo kale Trump sheegay inuu telefoonka kula hadlay Netanyahu. Muxuu ku yidhi oo uu u sheegay? Xaaladda dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan oo cirka galay, Israa'iil oo qiratay askar iyo taliyayaal guutooyin in la qararamsaday saacadihii lasoo dhaafay, Xisbullaahi oo sheegtay in aanay waxba la hari doonin si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka soo galay ee Israa'iiliyiinta. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa caawa. Dhammaantood waa warar goordhow soo kordhay oo soo dhacay. Inta aan ku jirno wixii akhbaaraada soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna ay tahay 1da bisha lixaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Ugu horeyn waxaynu ka bilaabaynaa Maraykanka iyo Iiraan waxa u dhexeeya. Iiraan barnaamijkan kii ka horreeya labaad waanu ku soo qaadanay inay aada uga caraysnayd waxa ka soconaya Lubnaan iyo weerarka cad ee ay Israa'iil ku qaaday cir iyo dhul iyo meel kasta oo ay ku qabsatay goobo muhiima oo Lubnaan ka tirsan, taasoo ay ku tilmaantay Iiraan inay tahay arrin aan la aqbali karin. Waa tii ciidanka Iiraan ay warkaa soo saareen. Waxaa ku xigay wasaara khaarijiya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, waxay dusha ka saartay Washington, Trump iyo kooxdiis, in Israa'iil ay ku dhiirato xabad joojinta. Waxay tiri: "Xabad joojinta soo kuma jirin Lubnaan? Waay intaas uga aamusantahay? Ma aqbalayna," tiri Iiraan. Israa'iil waxa ay samaynayso Lubnaan oo dhan aan weeraraynaa, Bayruud waxaas ma ka yeelayn. Wax hawshaa kusii socon kartana maaha. Markii hore maxay joojisay? Waxay joojisay dhammaan fariimihii wadahadalka ee dhexdhexaadiyaasha iyagay Maraykanka u dhexeeyay. Ma gelaynay dheen wadahadal, baashaanu meelaan saaraynaa nimankan gabgablayaasha oo Lubnaan laga celi laaya, annagii ayaga waa isu feesteeninay dheh. Maraykan markaa isaga u taala, ha soo gala ama ha ka baxo. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Tahraan waxay mas-uuliyadda waxa dhacaya dusha ka saartay in xabad joojintii la jebiye ah ee Israa'iil inay jebiso xabad joojintan ayay waxay dusha ka saartay Maraykanka, Washington ayay dusha ka saartay. Waxay tiri Israa'iil inay jebiso xabad joojintan adinkaa ka mas-uula. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war rasmi ah soo saartay kutumashada xabad joojinta oo dhan kasta ah, oo markaa Maraykanka isaga ayaa qaadi doona mas-uuliyadda Waxa ay ku dhaqaaqayso Israa'iil oo ah ku tumasho cad oo ay ku tumanayso heshiisyadii hore loo gaaray ee xabad joojinta ah. Hadalku marka wuxuu ahaa luqad adag waayo. Diblomaasiyadda sideedaba waxaa jira luqad dabacsan wax la yidhaahdo iyo luqad adag wax la yidhaahdo. Dowladaha way yaqaanaan iyo dadka la macaamila siyaasadda. Luqad adag macnaheedu waxa waaye waxaan waa annaga waa meesha ugu dambaysaa ka joognaa waayo. Wasaare khaarijiya iyo taliska ciidanka iyo waxay oo dhan hadday ka hadlayaan arrinta Lubnaan, Iiraan waxay leedahay xabad joojinta si ulakaca loo sameeyey, Washington adinkaana ka mas-uula. Hawsha marka waa bilaabanaysaa waayo. Ninkii Trump ah markuu meesha ay ka marayso Iiraan arkay ayuu laba arrimoodba sameeyey. Arrinta ay hakisay wadaxaajoodka wuu ka hadlay. Arrinta kalena si uu u qaboojiyo wuxuu leeyahay ninkii Netanyahu ahaan la hadlay oo isu diyaarinayay inuu weeraro Bayruut, ma weerari kartid oo weeraradaasi waxaa kan haki. Waxaan sidoo kale la hadlay rag aada ugu dhow dhow mas-uuliyiina Xisbullah, iyaguna inay arrinkaa joojiyaan, dhinacyaduba inay markaa xabad joojintii hirgeliyaan oo wixii la sameeyo. Ra'yul caamkuu qaldayaa, Iiraaniyiintuu rabaa inuu game la ciyaaro. Iiraan markuu arkay inay meeshii ugu xumayd ka marayso ayuu odaga hadalladaas soo tuuray. Ma ka aqbali doontaa marka Iiraan mise waa hawl kale? Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu horreeyey, Trump wuxuu ka hadlay marka hore arrinta ku saabsan xanibaadda ay joojisay ama joojinta ay joojisay Iiraan wadahadaladii u socda iyaga iyo Washington. Haddaba Trump wuxuu ka hadlay ayaa la leeyahay arrintaas oo Iiraan ay joojisay. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu ka hadlay joojinta wadahadalada Tehraan iyo Washington u dhexeeyey. NBC telefishinka la leeyahay Maraykanka ayaa soo xigtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay joojinta wadahadalada Iiraan ay ku dhawaaqday oo ay la lahayd Washington. "Aniga la ima ogeysiin," ayuu yidhi, "ka hor go-aankan. Way habboon tahay in Iiraan ay sheegto inay hakisay isweydaarsiga fariimaha, sababtoo ah way ka fiican yihiin gorgortanka marka loo eego dagaalka, laakiin nama aysan wargelin. Tani macnaheedu ma aha," ayuu yidhi Trump, "inaan la bilaabi doonin inaan bambooyin ku tuurno Iiraan oo dhan, laakiin waan sii wadi doonnaa xayiraadda saaran Iiraan. Aad ayaan u hadalnay, waxaana u malaynayaa in ay aamusnaantu ay aada u wanaagsan tahay, waxayna socon kartaa muddo dheer. Cunaqabatayntu waa mid xooggan," ayuu yidhi, "hadda saaran Iiraan, waana sugi karaa inta ay Iiraan rabto, sababtoo ah waxay luminaysaa mar walba lacag aada u badan, laakiin annagu mar walba wadaxaajoodka ayaanu diyaar u nahay halkii dagaalka," ayuu leeyahay ninka la yidhaha Trump. Marka arrintaas tacliiqa ay samaysay ama baalkii waxa ay joojisay xayiraadan ay tiri warqado dambe ma isku dirayno Iiraan, taasuu kaga jawaabay arrinta. Marka Iiraan waxay kaloo ka caraysan tahay oo waxa kan ay u joojisay wadahadaladii socda iyo warqada isdhaafsiga, sababta ugu weyn ee u joojisa maxay? Waa sababta Lubnaan waxaa ka socda, waa sababta Iiraan ay u sheegtay in aan la hoyan doonin haddii Lubnaan lagu sii hayo saan oo Baabalmandab barnaamijkii labaada kusoo qaatay. Dadka waa daawaday way daawan karaan, barnaamijyadeedu inta badan way isku xiran yihiin, akhbaaraad isla socda waaye, kow, labo, saddex. Marka si aad xogaha oo dhammaystiran u hesho, marka inaad barnaamijyada nala socotaa wanaagsan. Marka barnaamijkaas marka Baabal Mandab xanibaadiisaa ku jirta. Marka waxaasoo dhan maxaa ka keenaa arrintan? Marka Trump arrintan marka wuu ka hadlayaa, wuxuu rabaa inuu dejiyo Iiraaniyiinta. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba goordhow Trump wuxuu sheegay inuu hakiyey weerar lagu qaadi lahaa Bayruut kadib markii uu la hadlay Netanyahu iyo Xisbullah labadaba. Markii uu la hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu hakiyey weerar Israa'iil ay la damacsaneed inay ku qaado Bayruut kadib markii uu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Xisbullaahida Lubnaan iyaguna uu la hadlay, isagoo usii maray rag sare oo markaa isku xereeyay isaga iyo Xisbullah.
Haddaba waxaa la sheegayaa in hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu hakiyey weerarkii uu doonayay inuu ku qaado Bayruut. Way marka maxaa leeyahay? Anaa hakiyuu leeyahay. Labada dhinac marka inay xabad joojinta ilaaliyaan. Dhanka kale waxaa leeyahay guddoomiyaha baarlamanka Lubnaan oo dhanka Xisbullah iyo kasoo jeeda ayaa wuxuu la hadlaa laleeyahay madaxweynaha Lubnaan iyo safiirka Maraykanka, iyo wuxuu u sheegay inay Xisbullah dhankoodu aysan wax dhiba qabin oo xabad joojintu ay ogolyihiin, laakiin Israa'iil inay ka baxdo dhulkan meeshii ay soo gashay. Dhulkeena ha nooga baxdo, annagoo xabad kuma ridayno hadday halkaa tagaan, laakiin intay halkaa joogaan jugta iska gelinaynaa. Marka sheekadu marka waxay noqotay game aada u culus. Sheekadii Lubnaan marka way soo kululaatay. Iiraanna waxay caddaysay inay dhab ka tahay waxaan inay sii socdaan aysan aqbali karin. Waxa Trump soo kiciyey, Netanyahu la hadlay, weeraruu ku qaadi lahaa halkan saan waa uu leeyahay. Wuxuu og yahay Iiraan meeshay ka marayso, luqadda ay ku hadasho lagu tilmaamay luqadda diblomaasiyadda ee adag ee Iiraan ku hadlaysaa. Macnaheedu waxa waa xilli kasta ayay Iiraan gantaal bilaabi kartaa. Marka sheekadu halkaasi aada iyo aad ayay uga kulushaa leeyahay, xaalkuna aaduu usii kululaanayaa marba marka ka dambaysa. Waayahay, marka maxaa kaloo soo kordhay? Dagaal aada u qaraara ka socda dhanka koonfurta Lubnaan. Nimankii Xisbullah way dagaalamayaan. Drones ha dhihin, gantaal ha dhihin, meel kasta oo askartu ay ku jireen Yahuudda, Yahuudiya amar inta lasoo siiyaa layidhi sikada dhul qabsada. Maxay dhul qabsanayaan marka? Dhulkii waaba nimankan waxay sugayeen Xisbullaahida iyo in nimankan dhulka ay soo aadaan. Dhagaha la iska garaacaya hadda, dhagahalka socdo waa yaabaysaa. Xisbullah waxay sheeganaysaa inay meelo badan oo ay ku jireen askartu ay baabi'iyeen, weliba meel cisbitaala oo dhaawacyadooda lasii geynayay inay dukum daakum ka dhigeen iyo wixii ku jiray. Laakiin Israa'iil ma sheeganaysa arrinkaa? May. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil waxay qiratay inuu dhintay nin dhakhtara oo militari ah oo weyn oo ciidanka daweynayay. Waxay sidoo kale sheegtay inuu si xun u dhaawacmay nin ahaa taliyaha guuto ka dagaalamaysay koonfurta Lubnaan. Intaasay kusoo koobeen warka. Dhakhtar weyn oo macnaha dhakhaatiirtii militariga dadka daaweynayay khalaas waa ku da-ay. Nin weyn oo isaguna taliyaha guuto dhan oo ciidan watay ayaa isaguna dhaawacmaa laleeyahay. Ayagaa qiranaya tan, warbaahinta Israa'iil ayaa laga soo xigtay caawa sheegayay. Laakiin Xisbullah waxay sii sheegeen inay meelay dadka ciidanka kusii daaweysanayeen ay diyaarado drone u geliyeen kuwii isqarxinayay. Abaabiil aldhaa, dayran abaabiila maqasheen aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka diyaaradooda waxay u bixiyeen abaabiil, tarmiihim bixijaaratin min sijiil waaye. Alaabtii shimbirihii ridayay dhagaxaanta markii lasoo weeraray nimankii maroodiyaasha watay Kacbada oo maaragtay Ilaahay uu soo diray oo markaa shimbirka afka uu ka riday diyaaradaha. Marka alaabtaasoo kale magacooda loo bixiyey shimbirahaas, waxaa loo bixiyaa abaabiila la yidhaha, abaabiil. Marka waa arki doonaa wixii akhbaaraada ee soo kordha barnaamijka intaan ku jirnay, wixii warar ee soo dhacay ayaanu eegaynaa. Xayeysiinta kadib waa isku soo noqonayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Isniin, Talaada soo galayso, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu joognaa. Qaybtan aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wax khabara ama wara oo soo dhacay. Haddaba war weyn ayaa soo dhacay hadda aan idintusoo. Telefishinka Aljaziira qaybta wararka degdega waxaa lagu soo qoray: Israa'iil waxay qiratay in ay dhaawacmeen saraakiil sare iyo askar ciidanka ka tirsan dagaal aad u qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa warkan caawa sii daayay. Waxay sheegeen afar ka mid a saraakiishooda sare iyo saddex ka mid a ciidanka inay ku dhaawacmeen dagaallo aada u qaraar oo markaa dhacay, iyagoo dhaawacooduna uu isugu jiro kuwo khatara iyo kuwo meel dhexe ah.
Koonfurta Lubnaan ayaa dagaal culus ka socdaa la leeyahy. Way marka haddaay way sheegeen Xisbullah, haddaay waa idiin sheegeen, waxay yidhahdeen meel dhamaa cunnay, laakiin markii hore maxay noo sheegeen? Hal dhakhtaraa dhintay kanacsaan. Hadda maxay kusoo dareen? Afar salkaan iyo saddex askariya haddana si xun u dhaawacantay, qaarkood qaar dhaawacoodu meel dhexaad yahay. Kan waxay yidhahdeen Xisbullah, waxaa rabtiin sheega, annaga waxaan waa qarramsanay dheen, meesha labaa dhaawacantay iyo shanaa dhintay, maxaa naga gala annaga? Annaga waxaa nagu ballanay dheen inta aa ciidda Lubnaan ku jirtaan inaa idinka saarno, waxay rabtaan nagu qaadato. Marka sheekadu marka waa dhanaan tahay, dagaal aada u qaraar ayaa hadda socdaa la leeyahy. Haddaba waa arki doonaa wixii akhbaaraada ee soo kordha inta aanu maaragtay barnaamijka qaybihiisa dambe ayaanu maraynaa, waana gabagabadii. Intaas ayaanu barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.